Waan idin salaamay walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaana Ilaahay uga mahadinayaa inaan helay fursad kale oo sanad kale aan ku soo gudbiyo akhbaar gaaban oo ku saabsan ciidda Easterka oo ay Masiixiyiintu adduunka oo jooga oo dhan u dabaaldegayaan dhowr maalmood ka bacdi. Dhacdada Easterku waa dhacdo taariikhiyana oo la caddayn karo, taas oo runtii dhammaanteed u leh muhiimad aada u weyn. Inaad Easterka rumaysan tahay, walaal, iyo in kale waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa fikradda aad adigu ka qabtid dhimashada. Qarniyo badan ayay Masiixiyiintu ku wacdiyeeyeen akhbaarka Easterka, kaasoo runtii ah sarakiciddii jir ahaaneed ee uu Ciise Masiix ka sarakacay xabaashii. Rumaynta noloshii, dhimashadii iyo sarakiciddii Ciise Masiix ayaa beddeshay malyuumaad qof noloshooda. Kuwa ku saleeyey noloshooda Ciise Masiix inuu yahay jidka keliya ee Ilaah loogu tago, xabaashii Ciise lagu aasay ee madhnayd waxay fure u tahay rajadooda inay iyaguna sidoo kale maalin u markay dhintaan dib loo soo noolaynayo iyagoo leh jidho dhab ah. Sarakiciddii Ciise Masiix waxay caddayn toosa u tahay inaanay dhimashadu ahayn dhammaadka, laakiinse dhimashada ka bacdi ay jirto nolol. Kuwa diimaha beentaa rumaysan ama kuwa aan diintaba rumaysnayn ma aqbalaan inay dhimashada kadib nolol jirto iyo inay taas caddayn u tahay qisada runtaa ee sarakiciddii Ciise Masiix ee ku qoran ereyga Ilaaha ee Bibleka, taasoo aad ka akhrisan kartaan Injiilka sida uu Marcos u qoray cutubada 14 ilaa 16. Maalin Jimcaha ayaa, walaal, Ciisihii reer Naasareed uu ku dhintay isku tallaabtii. Isla maalintaas ayaa sidii caadada Yuhuudda ahayd intaan gabalku dhicin saaxiibadii ay xabaaleen. Cadaawayaashii Ciise Masiix isku tallaabta ku qodbay ayaa xabaashii adkeeyey oo waxay ku awdeen dhagxaan waaweyn oo dusha ka saareen, oo xataa waxay u qaybiyeen waardiye oo ku wareejiyeen, waayo Ciise Masiix ayaa mar hore yidhi, sida ku qoran Injiilka sida uu Luuka soo qoray cutubka 18aad aayadaha 13 ilaa 34, 12kii ayuu watay oo ku yidhi, waa 12kii xawaariinta ama xertiisa, "Waxaynu ku soconnaa Jerusalem oo wax walba oo nebiyadii ka qoray Wiilka Aadanaha wuu noqon doonaa." Wiilka Aadanaha isaga ayaa iska wada, magacka uu isugu yeeri jiray weeye, waayo isaga waxaa loo dhiibi doonaa dadka aan Yuhuudda ahayn, waana lagu kajabi doonaa, waana la caayi doonaa oo lagu tufi doonaa, wayna karbaashi doonaan oo dili doonaan, maalinta saddexaadna wuu soo sara kici doonaa. Sidaa daraaddeed ayay cadaawayaashii Ciise Masiix dilay xabaashii ay adkeeyeen oo ay waardiyayaal ku wareejiyeen. Sidaa Ciise Masiix ayayna u dhacday, waayo Ciise Masiix wuxuu xabaashii ka soo sare kacay ama ka soo baxay maalintii Axadda ahayd ee ku xigtay. Waa taas ciidda Easterka ee ay Masiixiyiintu qiimaha weyn siiyaan ee aynu wakhtigan xusaynaa. Subaxdii uu Ciise Masiix xabaashi ka soo sare kacay oo uu isagu tusay inaanay dhimashadu lahayn ereyga ugu dambeeya, laakiinse ay nololi jirto dhimashada kadib. Waa wax dhacay, walaal, oo aan ahayn kutrikuteen ama hadal layska yidhi. Waa run loo soo joogay. Waa caddaynta keliya ee aynu u hayno inaynu dib u soo noolaanayno. Laakiinse walaal, su-aasha aan ku weydiinayo maanta waxa weeye: waa la hubaa inay dhimashada dabadeed nolol jirto. Taasna waxaa tusaale u ah oo tusaalaha keliya u ah Ciise Masiix oo ka soo sare kacay dhimashadii. Laakiinse adiga waxaan ku weydiinayaa, walaal, marka lagu soo sare kiciyo, ma waxaa lagu soo sare kicin doonaa in lagu xukumo, mise waxaa lagu soo sare kicin doonaa nolosha weligeeda ama janno? Waayo ereyga Ilaahay waxaa ku qoran Injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 5aad aayadaha 5 iyo 28 ilaa 29, waxaa ku qoran: "Saacaddu way imanaysaa markii kuwa xabaalaha ku jira dhammaantood ay codkiisa maqli doonaan." Waa Ciise Masiix markuu soo laabto, wayna ka soo bixi doonaan kuwa wanaagga falay ilaa sarakicidda nolosha, kuwa sharka falayna ilaa sarakicidda xukunka. Walaal, Ciise Masiix waa nool yahay. Ma rumaysnin, walaal, kuwa xabaasha ku jira oo iyaga laftoodu dadka rumaysan Duca uga baahan oo aan xataa garanayn janno iyo cadaab midkay tegayaan, laakiinse waxaan rumaysannahay mid nolol bixiyey, bixinna doona, ka maalinta yoomalqiyaamaha ah xaakinka. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran, Ciise Masiix ayaa hadlaya: "Sida aabbuhu kuwa dhintay u kiciyo oo u nooleeyo, ayuu wiilkuna sidaas oo kale u nooleeyaa kuwuu doonayo." Wiilka isagaas ka wada. Aabbuhu ninna ma xukumo, laakiin xukunka oo dhan wuxuu siiyey wiilka, in dadka oo dhammu wiilka maamuuso siday aabbaha u maamuusaan. Kii aan wiilka maamuusin ma maamuuso Ilaahay soo diray. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, kii ereygayga maqla oo rumaysta kii soo diray wuxuu leeyahay nolosha weligeeda, janno. Xukunna geli maayo, laakiin dhimashadii uu ka gudbay oo u gudbay nolosha, ayaa ku qoran Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 21 ilaa 24. Waxaan Masiixiyiinta Soomaaliyeed u rajaynayaa Easter wanaagsan. Kuwa aan rumaystayn Ciise Masiixa runtaa iyo qisada hubaasha rajada iyo jacaylka ku dhisan ee Easterka, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu indhahooda furo oo ka xoreeyo shayddaanka iyo mugdiga, waayo ugu dambaysta runtii Ciise Masiix wuxuu u yimi inuu taa sameeyo oo inaga xoreeyo shayddaanka iyo dhimashadiisa. Ilaahay ayna hore.
Waxaan idiin dhiibay waxaan aniguba helay, oo waxa weeye Masiixu wuxuu u dhintay dembiyadeenna sida Qorniinku leeyahay. Waa la aasay isaga, oo maalintii saddexaad ayaa la sara kiciyey sida Qorniinku leeyahay.
Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Masiixii adkaaye maanta, qabrigii madhiye maanta, meydkii ka kacye maanta. Masiixii adkaaye maanta, qabrigii madhiye maanta, meydkii ka kacye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalintuu sare kacay maanta. Ilaaladii meeshaas maantaas, Maryan iyo Magdalin maanta, xertii buu muuqday maanta. Ilaaladii meesha maantaas, Maryan iyo Magdalin.